Waxaa galabta garoonka Injineer Yariisow oo dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir si toosa loogu soo gabagabeeyey kama dambaysta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, iyadoo ay isku arkeen degmooyinka Kaaraan iyo Gubadley oo dhaca waqooyiga Muqdisho, sidoo kalena ah laba degmo oo diris ah. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ku guulaysatay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, kaas oo ay ka qayb galeen 20 degmo oo ku yaala gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo dhacda gobolka Shabeellada Dhexe. Kaaraan ayaa 2 gool iyo 0 kaga itaal roonaatay dhigeeda degmada Gubadley, waxaana ciyaartan ay ahayd mid aad u xiiso badan oo ay kasoo qayb galeen taageerayaal isaga kala yimid degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir. Degmada Kaaraan ayaa ku guulaysatay tartankan markeedii ugu horeysay, iyadoo Gubadleyna sanadkii lasoo dhaafay ay ahayd degmadii ku guulaysatay tartankan. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay ciyaartii galabta garoonka Injineer Yariisow ku dhex martay degmooyinka Gubadley iyo Kaaraan, iyadoo ciyaarta dabadeedna la bixiyey abaalmarinadii loogu talagalay tartankan. Kaaraan ayaa sanadkan soo bandhigtay wacdaro aan looga baran, iyadoo sanadihii lasoo dhaafay ay ku hari jirtay marxaladda guruubka iyo heerarka kale ee tartanka. Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad ayaa ah midka labaad ee ugu xiisaha badan ee laga ciyaaray gudaha dalka, marka laga soo tago tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.